Waxa iska caadiya inaad aragtid laacibiinta kubadda cagta marka kooxahoodu ama xulalkoodu ay u ciyaarayaan inay xirtaan nambaro iska caadiya sida 1 ilaa iyo 10, 12 iyo wixii la mid ah. Laakiin waa wax yaab leh marka laga hadlayo nambarada waaweyn sida 100, 90, 60, 40 iyo kuwo la mid ah. Cushaaqda dunida kubadda cagta waxay iyagu ka bixinayaan fikiro kala duwan. Qaarkood waxay ku salaynayaan inay jiraan waxyaabo ay aaminsan yihiin in laacibiintan ay ugu fiicnaanayaan haddii ay xirtaan nambaradan, iyo kuwo kale oo fekerka cagsigooda aaminsan. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa qaar ka mida laacibiinta kubadda cagta oo iyagu xirta nambaro waaweyn, balse qisooyin la yaab leh oo aadan ogeyn iyagu ay ka dambeeyaan. Weghorst, wiilkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, dhowaan ayuu kaga yimid kooxda Besiktas oo amaha ku joogay, isagoo milkiyadiisu ay lahayd kooxda Burnley ee wadankaasi England, taasoo ka ciyaarta heerka labaad ee Championshipka. Waxaa loo xiray nambarka 27aad, ujeedaduna wax intaa ka badan ma ahayn. Caadiyan weeryahanadu waxay xirtaan nambarka 9aad, sidaasi daraaddeed 2 iyo 7 marka la isku daro waxay noqonayaan 9, taasoo keentay laacibkan inuu xirto nambarka 27aad. Jude Bellingham, wiilkan ku koray magaalada Birmingham ee wadankaasi Ingiriiska, kulamo dhowr ayuu isagula ciyaaray kooxda koowaad ee wadankaasi, kadibna waxa uga gudbay wadanka Jarmalka isagoo aaday kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Laacibkan ayaa isagu doortay inuu xirto nambarka 22aad. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan ku fasiray xirashada nambarka 22aad, laakiin Mike Duus, madaxii akademiyadda Birmingham, ayaa isagu sheegay laacibkan isagu inuu xirtay nambaro dhowra sida nambarka 4aad, 8aad iyo weliba nambarka 10aad, taasoo wadarta keenaysa tirada 22, waana sababta ka dambaysa xirashada nambarkiisa 22aad ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Phil Foden waxa uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan katiibadda Pep Guardiola. Waxa uu xirtaa nambarka 47aad. Dadka qaarkiiyaa badan ayay ku noqotay kadib markii nambaro badan loo baneeyay laacibkan, tusaale nambarka 10aad oo isagu heli karayay ka hor inta uusan xiran xidiga Ingiriiska ee Jack Grealish. Qadiyadda ayaa qusaysa arrin kale oo taa ka weyn. Ninka awoowaha u ah wiilka Foden ayaa ku geeriyooday da'da 47 sano, taasoo keentay laacibkan saameyn inay ku yeelato noloshiisa. Sidaasi daraaddeed nambarka 47aad wuxuu quseeyaa qiso weyn oo ku saabsan geerida awowihii. Trent Alexander Arnold, laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee mar uun awowe u noqon lahaa macalinkii hore ee kooxda Manchester United, kadib markii ay iyadii cilaaqadii kala dhexaysay odaga, ayaa xirashadiisa nambarka 66aad ay ka dambaysaa qiso cajiiba. Madaxii kooxda Liverpool daayarada ayaa isagu ogolaaday inuu siiyo nambarka 66. Markii ugu horreeyay ee ninkan uu isagu imanayay kooxda, waxaa loo ogolaaday isla nambarkiisa inuu ugu ciyaaro kooxda koowaad, waana sababta ka dambaysa laacibkan inuu kusii dheganaado. Mario Balotelli, mid ka mid a xidigihii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta, laacib u soo ciyaaray kooxo waaweyn sida Milan, naadiga Man City, Liverpool iyo kuwo kale, waxa uu ka tegay taariikh weyn. Inkastoo siyaabo badan oo caqliyadiisa loo dhaliili jiray, haddana waxa uu xirtaa nambarka 45aad. Qadiyadda ayaa la tilmaamayaa inay qusayso sababo ciyaaraha. Laacibkan ayaa si la mid a Weghorst isagu xirta nambarka 9aad, waayo marka la isugu geeyo nambarka 4 iyo 5 waxa uu noqonayaa nambarka 9. Markii uu daayaro ah waxa uu isagu soo xirtay nambarada 50, 36 iyo kuwo kale, waana si la mid a marka la isku daro 3 iyo 6 oo ku noqonayo weeryahan. Kalidou Koulibaly waxa uu xirtaa nambarka 26aad. Inkastoo laacibkan wakhti wanaagsan uusan ku qaadanin Stamford Bridge sababo ku aadan xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto, haddana sababta ugu weyn ee nambarkan u xirtay waxaa la tilmaamayaa inay tahay ku dayashada laacibkii reer Ingiriis iyo kooxda Chelsea John Terry, kaasoo nambarka 26aad isagu u xiran jiray kooxda Chelsea. Waxaa xusid mudan ka hor inta uusan imaanin kooxda islamarkaana uu xiran maaliyadda in si toosa uula soo xiriiray laacibka, islamarkaana uu ka codsaday inuu xirto nambarka 26aad. Lionel Messi, laacibkan markii uu tegay kooxda PSG dadko dhan lama filaan ayay ku noqotay inuu xirto nambarka 30aad, iyadoo la filayay inuu ka tuuran doono ninka Neymar, laakiin laacibkan ayaa diiday xirashada nambarka 10aad isagoo ku qadarinaya saaxiibkiisa Neymar oo ay wada joogi jireen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu qaatay nambarka 30aad, taasoo ka dhigan inuu ahaa kii ugu horreeyey markii uu isagu u ciyaarayay kooxda Barcelona uu ku soo muuqday, gaar ahaan wakhtigiisii daayaranimada. Donny van de Beek, wiilkan wakhtiga wanaagsan aan marna ku qaadan Masraxul Axlaam ama Old Trafford, waxa uu haatan ku maqan yahay dhaawac wakhti dheer kaasoo gebi ahaanba soo gebagabeeyey xilciyaareedkiisa. Waxa uu xirtaa nambarka 34aad, taasoo qusaysa sanadkii 2017kii markii laacib daayar uu garoonka gudihiisa ku dhacay isagoo u ciyaaraya kulan saaxiibtinimo kooxdiisa Ajax.
Wiilkaasi mid kale ma ahayn, waa Cabdilxaq Nuuri, kaasoo isagu dhulka ku dhacay isagoo daayarnimadiisa ku jira ama waayihiisa ugu quruxda badan dunida kubadda cagta. Waxa uu ahaa mawhibad cajiiba oo dunida kubadda cagta qabsan lahayd. Nuuri ayaa xiranayay nambarka 34aad, laakiin waayihiisa kubadda cagta waxaa soo gabagabaysay qisadaasi xanuunka badan. Haddaba Van de Beek ayaa go-aan ku gaaray inuu sii nooleeyo waayihiisa. Laacibkan iyo weliba kuwo kale uu ka mid yahay Justin Kluivert, Sofyan Amrabat iyo kuwo kale ayaa doortay inay xirtaan nambarkan si ay usii xusuusiyaan dunida kubadda cagta in nambarkan uu xiran jiray Cabdilxaq Nuuri, mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicnay dunida kubadda cagta. Markana waxaan aadi doonaa qeybihii kale ee falanqeynta. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa iyagu mashaakilo inay lugaha kula jiraan, islamarkaana xaalkooda uusan qurux badnayn. Shalay tole waxaan idiin soo gudbinay Lasaaka oo barnaamijka Maxaa Cusub in la filan karayo ganax inuu ku dhaco. Ugu dambeynna barnaamij saaka aad ku daawateen inuu ganax ku dhacay, bal dhibciyo la filaya dhibco ka badan 15 dhibic. Maamulkoodu waa la ganaaxay: Pavel Nedved 8 bil, Agnelli 2.5, Fabio Paratici ninkii ahaa Varini ama Fabrini ninkii isaguna markaa ciyaaraha u qaabilsanaa. Xitaa kii Tottenham waxaa la tilmaamaya xaaladan qurux badna isaguna ku jiro, isla markaana mushkiladda isagoo ay haysato. Waxaasoo dhanba waxay ku yimaadeen markaa qaladaadkii ay gasheen. Adigu waxaa lagu helay in ay isdabamariyeen waraaqo ka mida ama dokumentiyo ku aadan lacago aan usoo xaroonin ay iyagu sheegeen. Sidoo kale heshiiskii Cristiano qeyb buu ka ahaa. Yani wakhtigaas waxay iyagu heleen, hadda ay ciqaabtooda marayaan. Dabcan nadigu waxay gashay kaalinta labi marka kaalin 10aad, 22 dhibcood bay iyagu markaasi ku sugnaanayaan. Hadda Juventus maxaa u xaalay? Juventus waxaa u furan inay racfaan iyagu qaataan. Nadigu bayaan bay soo saartay, waxay sheegteen racfaan ay ka qaadan doonto, islamarkaana ay isku dayi doonaan sidii ciqaabta looga badbaadi lahaa ama meel looga mari lahaa. Laakiin haddana maha ciqaab sahlan, waa dharbaaxo weyn oo markaasi naadiga ku dhacaysa haddii sheekada si rasmi ay noqoto, waayo ma fududaan doonto adigu in aad markaa qaabkaas adigoo ah aada weliba ku guuleysatid xitaa in markaa racfaankaas uu ku hirgalo adoo weliba duruufta ku jira. Nadiga kubadda cagta Juventus dhibtu way kusii siyaadi karaysaa, iyadoo aan ogeyn inay kasoo baxday 2006dii wixii ay martay. Haddana markaad fiirisid 2006dii iyo weliba hadda sida waxay u socdaan, waxaad moodaa aada inay u kala duwan yihiin, in farqi weyn uu isagu u dhexeeyo, in mashaakilo markaa ay la dhibaatoonayaan reer Juventus sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba heshiiska la sheegay Carrasco iyagu inay markaa la galayaan ama ay kusoo qaadanayaan. Ma xasuusto laacib ka tirsanaa kooxda Atletico oo wacdaro la sameeya kooxda kubadda cagta Barcelona sanadihii ugu dambeeyey ugu yaraan taqriiban. Markaad fiirisid, Arda Turan bay soo qaateen. Ninku sida xabsiga keydka ugu ahaa akhirkii waad aragteen, wax dayday iyo bini aadamnimadiiba qof ka baxay oo kaleba uu noqdo markii Turkiga aaday. Xaalkiisu wuxuu noqday waad aragteen, waayihiisu siday u burburiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaasoo dhan dadkama taagna markaad fiirisid iyaga, laakiin kuwa ka taga way ku faa'iidaan. Griezmann baa isagu yimid, waad aragteen markaasi sida uu isagu noqday ninkii dhammaa. Waxaad aragteen ninkuu ma wuxuu noqday isaga dhanba si dhagaha uga qeylinaya, maxabeeb buu kasoo baxay baa layidhi. Xaalkiisu isagoon fiicnayn baad arkayseen. Sidoo kale David Villa baa ka tegay, iyaga horyaal bay ku qaadeen. Suarez baa ka tegay oo Atletico si toos u aaday, horyaal bay ku qaadeen. Macnaha yacni nadiga kubadda cagta ee markaa Atletico waxaa la qiyaasaya horta wiilka isaga wax badan inuu la sameyn karayo waqtiyada soo aadan, kooxdan ay ku faa'iidi karayso markaan ka hadlayno Depay, waayo waa daria weli, ama ugu yaraan 3 sano 4 sano waa kooxda waa jiidi karaya, waana lacab noocma cadaadis la-aan buu isagu ciyaaraya. Markaad u ciyaaraysid Real Madrid iyo Barca way ka duwan tahay marka le kooxaha kale Spain. Cadaadiska aad la kulmaysid iyo mashaakilada markaasi la dhibaatoonaysid wax sahlan ma noqonayaan markaasi. Marka waan arki doonaa dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka wiilkaasi waxaa la xaqiijiyey ilaa 20 milyan inay iyagu ku qaadan karayaan. Macnaha 20 milyan baa la tilmaamayaa. 20 milyan ma sahlana iyagu markaa lafsadoodu hadda lacag fudud maaha marka la eego duruufta ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona, oo duruuftan uma saamaxayso lacagtaas inay iyagu si fudud ku bixiyaan, maxaa yeele qarashaadka hadda kooxda ay gelayso lacago fudud maaha, waa lacago mashaakilaha kooxdu ay la dhibaatoon doonto markaas. Haddaba Trossard, dabcan Arsenal baan rabaa si guud inaan uga hadlo. Arsenal baryahan waxay noqotay meelaha ugu badan ee la hadlayo, sababtoo ah iyagoo horyaalka waxay u socdaan wadadooda Champions, markaa Championska bay hayaan.
Haddii ay ku guuleystaanna waxay noqon doonaan kuwa markaasi kaalinta ugu sarreysa ku dhameysan doona. Saaka waxaan soo gudbiyey dhibco 39 inay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan horyaalka. Sidoo kale toddoba kulan inay u baahan yihiin si ay ugu soo baxaan Champions League. Waxay qaateen ninkii ahaa Trossard. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan horta ninkan kule kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu ciyaari karayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan aad inuu ugu dhowaanayo kooxda, islamarkaana jaaniska hadda u haysto ay tahay inuu ciyaaro kulan kooxda kubadda cagta Manchester United. Okay, markaan ka hadlayno Trossard, ma jirtaa koox diideysa marka la eego? Ma jirto. Marka heshiiskan lacagaha ay kusoo qaataan aad bay markaasi u caawineysaa kooxdu. Lacib jokera oo garab bidixda kaaga ciyaari karaya, weeryahan gadaashiisa, garabka midigta, yacni meelo kala duwan laga ciyaarsiinaya, ugu yaraan saddex boos. Sidoo kale ninkan markaasi xitaa wuxuu kaga ciyaari karaya ka winger oo gadaal aad geen karta markaasi isagu oo aan ka hadalnay. Markaa sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal wuxuu imanaya waqti u baahan tahay, sababtoo Nketiah waxaad moodaa isagu inuusan buuxin karin booskii Jesus, inagoo og wacdar inuu sameynayo, inuu dadaalayo, laakiin Nketiah ma 3 bil isku xigta inuu ku jiidi karayo waa wax adag marka la eego. Okay, marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ma suuqa sidaas bay kaga baxaysaa oo waxaydii may sidaas kusoo gabagabaystay? Anigu ma arkayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta hadda waxaa leeyahay in ka badan hal sax bay sameyn karaysaa. Gunners Arsenal hadda waxay isku dayeysaa wiilka lagu magacaabo Camavinga. Barnaamijkeena Maxaa Cusub maa ku daawateen, iyadoo warar badan laga qorayo isla markaana ay kusoo kordhayaan waqti xaadirkan. Laakiin ani markaan idiin sheegayo waxaan idin eriyay wax rasmiya ma jiraan, laakiin wararku meelo kala duwan baa laga hadalhayaa. Markaa naadiyo kala duwan, wareedyo kala duwan baa waxay sheegayaan naadiga markaasi Arsenal Camavinga ugu yaraan amaah inay kusoo qaadan karayso. Maxay tahay sababta Arsenal loola xiriiriyay? Marka anaa kuu sheegaya, waxaa jira khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeyo Camavinga iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ama macalinkeeda Carlo Ancelotti. Ancelotti noocma mushkiladu uu kusii ziyaadaysa. Waxaad arkayseen ninkii Rodrigo isagu inuu diiday xitaa salaanta inuu ka qaado, isaguna qolka labiska aada uga caroonayo markaasi uu leeyahay waa inaad ictiraaftaan, waa inaad samayso, yani waxyaaba si badan oo sidaasi ah. Yani aad buu uga caroonaya wiilkan habdhaqankiisa iyo weliba falka uu ku dhaqmay. Uma arkeynin markaas canuga in markaa tallaabo sidaas uu isagu u sameyn karayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal haddaan usoo noqono, horta wiilkan aad buu ugu faa'iideynaya haddii Arsenal ay ku guuleysto ama hada marka la eego. Laakiin uma malaynayo heshiis xitaa joogta amaha waa laga yaaba inay soo siiyaan xitaa dhacdo, laakiin uma malaynayo heshiis joogta, sababtoo ah Odegaard bay kuu marta, adigu waa wax adag markaas haddana mar labaad inay ku marto markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea weli waxay wadaa bandhigeedii saxiixyada, islamarkaana toddobaad walba, iska daya laba cisho kastaba saxiix baad arkaysa adigu. Xilciyaareedkan waxaad daawan doontaan Felix oo heshiis markaa 100 milyan laga bixinayo, xidigaha kaloo la bixinayo, yacni in lacaga waaliya. Marka ninkan wuxuu doonayaa 25 laacib oo cusub isagu inuu keeno, kuwana uu xaaqo. Dabcan lacaga jaban, maxraash iyo xoolo jaban baa markaas lagu diri doonaa. Waxaad arkaysaan o dhanba markaas baa inta laga faaideysto kooxo kale ad arki doonta horyaal iyaga ku qaadaya markaas waan arki doonaa. Laakiin adiga kubadda cagta ee Chelsea inay soo qaadatay midweek cunugii ugu dambeeyey, laacibka winger waanu ka hadalnay. Sidoo kale wiilkii Mudryk waad arkeysan, isla markaana safka kooxda uu maanta ciyaari doono xitaa kulanka Liverpool. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo isla markaana anigu wiilka kale ee lagu magacaabo Caicedo. Caicedo anigu waxaan u arkaa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u baahan tahay. Caicedo waa sax Liverpool inaan niri, laakiin hadda sida muuqata Liverpool ma daneyneyso. Liverpool waxay ka aaminsan tahay Matheus Nunes inay soo qaadato ama xitaa markaa Ruben Neves, iyagaa dhadhamin doona markaa qaraarka ay leedahay. Laakiin haddii aan Chelsea eegno, Chelsea waxay ku kalsoon tahay baa layidhi in ay wiilka soo qaadan doonto. De Zerbi rajadiisu ma fiicna, shalaytolna warkiisu aad buu u niyad jabsanaa, waa dareemaysa ama war isdhibid oo kale bay ahayd. Nadiga kubadda cagtana markaasi iyagu waqti xaadirkan wax badan hadda markaasi ay siin karayso ma jirto, maxaa yeele wiilku waxaad moodaa in isagu uu rabo meel kale inuu aado, inuu rabo isku dayo inuu sameeyo in tallaabo uu qaado. Markaa laacibkana way u wanaagsan tahay isagu tijaabadiisa inuu aado meel kale uu tago, wax badan uu isagu sameeyo. Waa lagu ammaanayaa shaqada quruxda badan marka isagu la qabtay muddadii isagu joogay, laakiin hadda inuu tallaab kala qaado wax u fiican. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu sii doonaa nidaam cusub oo ah xidiga da'yara ah, isla markaana jeyshkii hore Jorginho, N'Golo Kante yani way kaga dhamaatay kooxda Chelsea sida hadda aan arkayo. Caicedo keenitaankiisa jiil cusub ba iman doona markaas oo lagu dhisayo Mount, inkastoo Mount lafsadiisa Liverpool iyo weliba Juventus lala xiriirinayo. Waan arki doonaa.